Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Saaxiibaal, ciwaanka waxaa Sir Jim Ratcliffe oo Man United iibsaday ayaa wuxuu sameyn doonaa saxiixiisa ugu horreeyay xagaagan, waxayna haatan warbaahinta Ingiriiska leeyihin saxiixan wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Mas-uuliyiinta United u qaabilsan gudaha Serie A Talyaaniga soo gabagabay rabaan ciyaaraankan. Waxaa leeyahay xitaa Erik ten Hag ayaa ka tala bixiyey, inkastoo Ten Hag inuu kooxda sii jooga in kale aan la ogeyn. Laakiin haatan warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayaan Man United waxay dhigeeda Juventus kala xaajoonaya qaabkay kaga qaadan lahaa difaaca awoodda badan Brazilianka ee lagu magacaabo Gleison Bremer, kaasoo noqon doona saxiixa koowaad uu sameynaya Sir Jim Ratcliffe tan iyo markii Manchester United uu iibsaday. United ninkan waxay kusoo qaadanaysaa 50 milyan lacagta euro eh. Wuxuu ka imaaday kooxda Torino xagaagii 2022, Juventus kusoo biiray, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan Massimiliano Allegri hogaamiyo. Ilaa iminkana 72 kulan uu ciyaaray kooxda Juventus. Waxaa leeyahay marka Juve oo lacago kaash u baahan xagaaga way kaashi doontaa ninkan lagu magacaabo Gleison Bremer. Marar kala duwan xitaa Spurs xagaaga hor isku dayda qaadashadiis way suurageli waasay. Dhinaca kaletana Arsenal iyo Chelsea, Liverpoolna kooxa badan ilgaari ku hayeen, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad uu sameynaa Sir Jim Ratcliffe, oo xagaaga ayuu Manchester United kusoo biiri doonaa Brazilianka powerfulka ah. Lacag 50 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan, sida haatan warbaahin Talyaaniga ee daabacis. Marka commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, in Manchester United saxiixa ugu horeeya tan iyo era ama zamankii uu la wareegay ninka odaga Sir Jim Ratcliffe ee noqon doonta ciyaaraankan gacanta kusoo dhigaan saxiixa koowaad. Sidoo kale Gleison Bremerna xulka Brazil wuxuu u ciyaaray afar kulan, waa 27 jir, wuxuuna bilaabay ciyaarista Brazil sanadii 2022 ayuu bilaabay inuu ciyaaro. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka ee, saaxiibayaal, markii aan eegno Inter Milan, kabtankooda Lautaro Martinez wuxuu u jawaabay Costacurta. Sidoo kaleetana dabcan waa Billy Costacurta oo football pundit ma ahan Alexander Costacurta oo difaaca kaga ciyaari jiray Italy iyo AC Milan. Lautaro Martinez waxaa lagu eedeeyay ciyaaraha waaweyn inuusan waxba tari karin mentality ahaan, markii kulan kulan weyn uu yahay la waayo garoonka uu ku mirqaya, laakiin kooxa yarar keliya uu ka adag yahay. Tusaalena waxaa loo soo qaatay kulankii Atletico Madrid, labada kulan inuusan kaalintiisa qaadanin. Talyaani waa taqaanaa dee chance kugu helaan waa ku jarjarayaan oo football pundit ah, laakiin markan waa adkeysan waa. Lautaro Martinez wuxuu soo dhahay waxa Costacurta uu dhahay wax ka jira malahan. Wuxuu dhahay gool Champions League soo xasuustuu dhahay semifinalahan dabcan dhalisuu dhahay AC Milan ka dhaliyay mid kamid a goolashii ugu muhiimsanaa, labada lug ayaan shabaqooda gaaray. Taas muxuu u xisaaban waayo ka dhawaajiyey oo keliya u sheegaya kulamada qaarkood aan ku fashilmay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan ku casuumayaa inuu ciyaartaas dib u daawado, kadib isaga arki doono ka dhawaajiyay sida kulamada waaweyn aana kooxda Inter Milan u caawinayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay dhabta jirta waxay tahay Inter Milan guul iyo guul daraan la qaybsanaa, waana ka niyad jab uu ka dhawaajiyay in lagala reebo Champions League. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaana ciyaaryahan kulan weyn iyo kulan yarba kaalintiisa qaadan karo. Ninkaana 6 sano ayuu kooxda Inter Milan joogaa, sanadii 2018 ayuu kusoo biray. Marka Lautaro Martinez wuu isdifaacay pundit-ka lagu magacaabo Billy Costacurta u jawaabay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister. Wuxuu dhahay kahor intaan Liverpool imaanin oo xilliga Brighton aan joogo, wuxuu dhahay khuraafaad gaar iyo superstition oo aniga ii gooni ah ayaan aaminsanayo ka dhawaajiyay ciyaar kasta aan samayn jiray. Liverpoolna markaan imaada bilowgeeda, wuxuu dhahay saasaan samayn jiray. 26 jirkan Argentineska World Cup winner ka ah. Laakiin wuxuu dhahay, saaxiibayaal, mar anagoo la ciyaarana kooxda, wuxuu dhahay Sheffield Brighton markaan joogto samayn jiray, mar anaga wuxuu dhahay wajahayno Sheffield United kulan ayaan waxaan sameynayna warm upka. Sida caadiga ninkan wuxuu sameeyaa surwaal dheer uu soo qaataa. Maxamed Saalax ark wuxuu dhahay, "Niyow, maxaa sameynaysaa? Maxay tahay surwaalkan dheer aa wadatid iyo koofida?" Waa superstition uu aaminsanaayo, khuraafaad asiga u gaaray Mac Allister, markuu surwaal dheer iyo koofi soo qaata tababarka uu ku sameeyo warm up intaysan ciyaarta bilaaban ka hor, in natiijo fiican kooxdiisa ama xulkiisa helayso, asigana si fiican u ciyaari karo. Waa wax marka iska oo khuraafaad ama sacsi uu aaminsanaa waa. Maxamed Saalax hadda war maxay tahay nin waxaan aawad samaynaysid iyo waxaan aawadatid niyo? Wixii maalinkaas ka dambeeyay wuxuu waaba iska daayay gebi ahaanba. Saalax wuxuu dhahay niyo surwaal surwaal iska daayay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Maxamed Saalax arrimahaas igala taliyay, anigana waa iska dhaafuu dhahay. Dhinaca kaletana Mac Allister wuxuu sheegay markuu Liverpool imaaday ciyaaryahankii ugu horreeyay si fiican isku fahmay wuxuu ahay Darwin Núñez. Kadibna wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda kale kooxdan isfahanay. Saalaxna wuxuu leeyahay tala fiican uu isiiyay hadda superstition waxaas iyo khuraafaad waa iska iloobay. Xilli ciyaaraankan kooxdiisa Liverpool Premier League dabcan action kusoo laaban doonto markii qaramada laga soo laabto, waxayna eegi doonaan natiijo ahaan maxaa kasoo bixi karo kulanka Arsenal iyo sidoo kale Man City dhex mari doono 31-da bisha March. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee waa rasmi, Manuel Akanji wuxuu isaga baxay xulka Switzerland kadib markii jug ee soo gaartay xoogaa.
Hadda injury weyn maahna, knock kaliya soo gaartay, jug, sida Murat Yakin oo tababaraha xulka Switzerland uu shaaca ka qaaday. Ninkan waxaa le hadda wuxuu kusoo laabanaa kooxda Manchester City, baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa. Marka City akhbaar fiican uma aha, sababta waxaan ka warqabnaa hadda waxaaba ka dhaawacan Kyle Walker ka dhaawacan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, haddii Akanji oo u ciyaari waa xulkiisa oo hadda la leeyahay dabcan squadku pull out sameeyey, Man City uu kusoo laabanaa, jug xoog laa gaarsigoo tababar sameynay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa markuu imaado garoonka dabcan saaxiibayaal dhankaas Itixaad iyo tijaabo dheeraad mari doona. Marka kulanka Switzerland Ireland ee safar u ahaayeen Akanji ma ciyaarayo, saa darteed marka hadda Man City kusoo laabana waa ogaan doonaa wixii akhbaaraha kasoo baxo, laakiin good news uma aha Man City marba haddii Akanji oo mashalaayo difaac xoogan ah dhaawac dartiisa uu qaranka isaga baxay. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada Liverpool qeyb ka ah. Haliyeyada kamid a kooxda Liverpool usoo ciyaara wuxuu leeyahay war Arnold haliska gado, Real Madridna halaga iibiyo. Wuxuu dhahay Bradley ayaan ku kalsoon ka dhawaajiyay garabka midix, garabka midig wuxuu dhahay asiga in badan ku fiican. Arnold wuxuu dhahay hadda qad dhaxaa lasoo gelin lahaa ma ahane, wuxuu dhahay hadda wax badan oo naf uu ka sameyn kara malahan uu ka dhawaajiyey dhanka garabka midig. Trent Alexander Arnold tan iyo xilli ciyaareedkii 2017 ilaa iminka adiga 7dii sane ugu dambeysay ninkan si active oo kooxda Liverpool ugu ciyaaray, waana mid kamid a ciyaartooyda Klopp uu aad iyo aad ku jecel yahay. Laakiin ninka lagu magacaabo Steve Nicol oo 14 sano Merseyside jooga Liverpool ka tirsanaay oo warbaahinta la hadlay aragtidiisa dhiibanaya hadalhaynta ku aadan Arnold Real Madrid qalqaale ugu jirto, wuxuu dhahay hal sana qandaraaskiisa u dhimanay, hal iska kaasha Real Madrid ha laga iibiyo. Qad dhaxan wuxuu dhahay waa looga marmaa Endo iyo Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Jones iyo ayaa nagu filan uu ka dhawaajiyey. Garab midigna wuxuu leeyahay wiilkaanaba soo baxuu leeyahay Conor Bradley oo positionka garab midig markay noqoto raacasho, wuxuu dhahay 100% Arnold kaga fiican. Saa darteed marka Steve Nicol saasuu ka dhawaajiyay mar uu la hadlayay ESPN. Weliba wuxuu dhahay haddii Real Madrid laga heli lahay lacag 60 milyan 70 milyan kaaliska arag waa dhahay, kadibna Conor Bradley ciyaarsiiso dhanka difaacashada Arnold wuxuu leeyahay aadaa looga fiican yahay. Saa darteed marka aragtidaas soo jeeda reer Liverpool idinkama la qabtiin Steve Nicol kooxdan u ciyaari jiray in commentigaas uu soo jeeday uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Arnold la iska gadi lahay oo Bradley chance la siin lahaa. Wiilka lagu magacaabo Bradley waa 20 jir, xilli ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray. Sidoo kalena saaxiib yaal marka la fiirsho bandhigiisa heerka saraan dabcan hal goolo shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana akhyaari waxaa qeybka ee kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay soo qaadan doonto dhakhtar cusub oo dhanka daaweynta ciyaartooyda qaabilsan. Chelsea isbedele wadaa, maalin dhaweedna waxaa lasoo qaaday macalin set pieces kubadaha koornooyinkii bulisoonada sida gool loogu bedelo ciyaartooyda barayo. Haddana waxaa la keenayaa medicalka Chelsea laguma qancin dhaawacyada ciyaartooyda kusoo laalaabtaan iyo qaabka loo daaweeyo waa lagu qanci waaya. Marka Pochettino iyo maamulkaba waxay isla qaateen aragti ah in gebi ahaanba la bedelo qolada daawada ama dhaqaatiirta Chelsea waa la bedelaa, sababto ee kooxdan Reece James oo kale dhaawaciisa soo lalaabtay, Levi Colwill, Wesley Fofana, Romeo Lavia, Christopher Nkunku, Lesley Ugochukwu iyo kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaaray iyo liiskana kuwo kale ay ka maqan yihiin. Saa darteed waxaa le marka Chelsea hadda waxay ka bilaabaysaa majaraha inay u xaqaan dhammaan qolyaha ka shaqeyn dhanka daaweyntii waxaas iyo ayaa meesha laga saari doonaa. Weliba waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho medical director agaasimaha dhanka daaweyntii dhaqaatiirta kooxda Chelsea Dimitrios Kalogridis ninka lagu magacaabo ayaa 14 sano kadib kooxda isaga tegay. Sidoo kaletana Thierry Laurent asagan dhaqaatiirta ka mid ahna 17 sano kadib uu kooxda ka tegayaa. Sidoo kaletana Paco Biasco oo 11 sano kooxda Blues la joogan wuxuu ka mid yahay kuwa la xaaqi doona. Kulli waxaa leeyahay banaanka la dirayaa, dhaqaatiir cusub aa la keeni doonaa oo waxaa la leeyahay dabcan budget gaar loo sameyn doono, lagana rabay inay daaweyn ciyaartooyda si fiican, sidoo kaletana aysan soo laaban dhaawacyada kala duwan ee kooxda Blues. Ninaa lasoo daaweynaa waa soo laabana asoo fit ahayn, isla markiiba dhaawac kale ku laabana. Marka Chelsea isbedelo waaweyn wadaa saaxiib sida hadda aan fahmi karno. Dhinaca kale maxaa ka jira wararka sheegayo Memphis Depay in 1 milyan lacagta euro ka baxshay Dani Alves sidii xabsiga laga soo daayo? Si official Memphis Depay ma uusan u qirin arrinkan, laakiin waa sheeko lala xiriirina warbaahinta Spain ee daabaceyso, gaar ahaan shabakada Relevo. Waxay leedahay Holandeeskan iyo saaxiibkiis, waxay dhahday Dani Alves waa laba saaxiib aada isku fahansan. Saa darteed waxay ka dhawaatay warbaahinta Relevo in shan ilaa ciyaaryahankan Dutchka ah uu haatan dhiibay lacagtii laga raba Dani Alves oo dabcan 24 saac ka hor xabsiga kasoo baxay. 1 milyan oo euro waxaa siiyey Depay inuu deen ahaan kaga baxshay in kalama Alvesna wuxuu waayay cid lacagta ka bixiso waqtiga ku dhici rabo. Marka hadda sida lasoo daabacayo xitaa journalista lagu magacaabo Mabhuud Alnari ayaa wuxuu leeyahay Depay oo Atletico Madrid u ciyaaro ayaan ku kalsoonay lacagtan inuu bixiye, oo sidoo kale wuxuu dhahay arrinkan soo dhexgalay qolyaha haatan waxaa le feministaha dumarka ola ole ayaa Depay weerar ku qaadi doona, laakiin Memphis sheekadan wuu ka gaabsaday. Kulley uun timirba lafaa ka jirto, laakiin ciyaaryahankan warbaahinta Spain waxay isku raaceen kulligood inuu asiga lacagta bixiyo, inkastoo uusan qarin isleey ninkan waa dambiile, kiis kufsi waxaasaa loo haystaa, baxar isku gelin oo arrimahana ka hadlin.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, waa war cusubaa ka jira, breaking news dhanka Inter Milan ku aadan Francesco Acerbi. Wax dambi ah waa lagu waayay Juan Jesus. Asiga waxaa la waa isdagaaleen oo keliya, dressing roomka isku dagaaleen, laakiin cunsuriyad gooni uu ku sameeyey ma jirto. CC camera codadkii ee duubtay muuqaalkii dib loo daawaday. Difaaca dhexe ee Napoli iyo Brazilianka ninka lagu magacaabo Juan Jesus iyo Francesco Acerbi oo Talyaani ah waxay isku qabteen garoonka San Siro gudihiisa. Xaakimkii ayaa dabcan kiiskan dhageystay. Ugu dambeyntii FIGC waxay dhaheen labada ciyaartoy waa isdagaaleen, dishibiliin ahaan dabcan waa loo ganaaxi karaa, laakiin cunsuriyad gooni ah oo uu sameeyey ma jirta le Juan ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Francesco Acerbi. Xitaa waxyaabaha u dha waxaa ka mid ah "Waan ku garaacaa", wuxuu dhahay "I will beat you black and blue." Wax micnaha waa xanaaq u dha, "Waan ku garaacaa", wuxuu dhahay buluug iyo madow yaho, micnaha buluug iyo madow yaho cunsuriyad ma ka wadaa waxaas? Talyaani waa isku fuutiya ninkan, laakiin un waa cunsuriyey. Saasay taan waa laga bootay. Waxaa la hadda marka Acerbi wuxuu ka fogaaday 10 kulan in la ganaaxo. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, 6 jirka Talyaaniga Inter Milan u ciyaarana, xilli ciyaareedkan laba goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, 32 kulan uu ciyaaray, neeftaana ka foqday. Haddii lagu heli lahaa inuu cunsuriyad sameeyey, gebi ahaanba xitaa qandaraaskiis Inter Milan ayaa la kansali lahay. Saaxiibaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.